Sawirkiiba imisaad ku qaadataa qarash?
Ar 100 qudhunde.
Ma 100 keliya?
Dadka waa iska duruufaysan waa la socotaa.
Koofiyadda ka xidho, way ku dhibaysaa.
Adeerow, dhakadana waa iskala qabtay, iska daa, mahadsanid aho.
May, waa iska gasho.
Macalish macalish Adeer, dhib ma leh.
Ma iska tagaa?
May. May, okaade, sawiridda dadku waa caadi.
Fanaan baa tahay wallaahi.
Ilaahay kuma qaado.
Wax gabayo ood xafidsan tahay ma jiraana?
Haddii aan muddo 2 bilooda intaan meel wada fadhiisano indhahaaga arko, gabyaabaan kusoo baxo. Anugu gabyaama Laakiin anigu waxaan ahay artist.
Allah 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 Allah. Biidni illaah, maalin maalmaha ka mid ah waxaan arki doonaa adoo sidan ka fiican. Ma garanaysaa ninka meherdan iska leh?
Dee waa ninkii markii dhawtay nala taagnaa, soo maaha walaa?
Kii markii dhaweyd nala taagnaa maaha, isagu ma lahaa.
Oo yaale markaa?
Waxaan hawshan aan u galnay oon u iibinay meheraddan oon mashruuc yar uga dhignay in uu ku shaqaysto adiga Samiirow.
War maad igu cayaaraysaa?
Maya, wallaahi kugu ciyaari maayo.
Oo miyaan ku sawiraana?
Maxaad samaysaa adiguna?
Dadkan waddooyinka ku sawiraa mogta ee sawir gacmeed. Dadka xaaladahooda kala duwan inaan dhex galaan jeclahay mogta. Waxaan doonayaa dee inaan wax ka barto dadka say u nool yihiin.
Allah caleeg, Allah caleeg.
Oo aan dee sawir ahaan ku cabiro.
Maxaad baratay adigu? Bal ii sheeg.
Maxaad tiri?
Micnaha maxaad baratay?
Farshaxan sawire.
Haa, farshaxanimo.
Soomaad garana.
Wax dhiba miyaad ka qabtaa? Waan duubanaynaa muuqaalkani.
Yaa muuqaala? Wax dhiba male walaal.
Haye, hadday sawir haddaba.
Niyow, haddaad sharabaad ku jiga xidhnaan lahayd ba kasii fiicnaan lahaa, si aan uga arkay indhahaaga taariikhda dhalatay.
Ma taariikhtan dhashay? Ya salaam, suka haddaba aan iska saar horta meegane. Sawirkiiba imisaad ku qaadataa qarash?
Ar 100 qudhunde.
Ma 100 keliya?
Dadka waa iska duruufaysan waa la socotaa.
Koofiyadda ka xidho, way ku dhibaysaa.
Adeerow, dhakadana waa iskala qabtay, iska daa, mahadsanid aho.
May, waa iska gasho.
Macalish macalish Adeer, dhib ma leh. Ma doonaysaa inaad aragto kadiskan?
Diyaar ayaan ahay.
Oo waa habtaa, soo maha?
Bismillaah, haye, isiibal.
Ii qaba haddaba.
Khaatirك majbuur, Allah yujabir khawaatirك. Oo adigu markii hore sawirkayga maad sawiran miyaa?
Waa sawir micno ku fadhiya tan.
Sawir micno ku fadhiya.
Ha, micno ku fadhiya dee, ha micno, sababtoo adigoo qalbigaad wax ku sawirtaa ee gacanta wax kuma sawirtid.
Ilaahay ku dhowro, wallaahi maasha Allah ayaa tahay. Ah, laakiin adigu waad i gaaday. Waxaan sugayay sawirkayga, haddana imaad sawirin.
Sawiridda malaa'igtu waa adag tahay.
Hadalladaadu way iga qajilsiiyeen. Ma iska tagaa?
May. May, okaade, sawiridda dadku waa caadi.
Fanaan baa tahay wallaahi.
Ilaahay kuma qaado.
Wax gabayo ood xafidsan tahay ma jiraana?
Haddii aan muddo 2 bilooda intaan meel wada fadhiisano indhahaaga arko, gabyaabaan kusoo baxo. Anugu gabyaama Laakiin anigu waxaan ahay artist.
Allah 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 Allah. Biidni illaah, maalin maalmaha ka mid ah waxaan arki doonaa adoo sidan ka fiican, adoo weliba wax fiican haysta.
Insha Allah, biidnillah.
Waa saxe, iminka xisaabteeda imisay noqotayna?
Isku dhufashada xisaabtaadu waa 100 dacwadood bay noqotay.
Horta maxaad akhriyaysaa adigu?
Abal horta sugda, xisaabtaadan eegin.
Maya, xisaabteeda waxaan sheegaya yani sawirka, micnaha waxaan ka wadaa marka dadka aad sawirto lacag imisaabaad ka qaadaanaa?
100 baan ka qaadaa.
100?
100-ka dee.
Haddaba 100 maaha, waa 100,000 oo riyaal.
Ah, 100,000 oo riyaala aad bay igu badantay. Waa markii ugu horreysaan 100,000 oo riyaal arko. Walaal, horta 100,000 kun qof cajiiba iga dhigayaan oo bele ka dhacday. Wallaahi aad bay aniga igu badan tahay.
Maya Wallaahi malyuun ayaad istaahishaa. Tani aad ayay kugu yar tahay.
Lacagtani si weyn bay ii bedeli doontaa, dharkay iga bedeli doontaa, aragtideedana way bedelaysaa, dadkana way ii ekaysiin doontaa. Aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay kaa farxiyo.
Maya, waa caadi, Wax dhiba male walaal. Insha Allah wakhti kale ayaan kulmi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaanad mutaysan doontaa abaalmarin weyn.
Mala kulanka dambe ayaad abaalmarin weyn sii doontaa?
Insha Allah walaal.
Ilaahay ha idin ammaansado walaal.
Run ahaantii waa nin aqoon-yahana oo filsofiya xifradna Alla ku manaystay. Waxaanan jeclaysanay inaan hadiyad basiida aan siino, laakiin waan ka xunnahay, waxaa aad noogu adkaatay helitaankiisa. Waxaanan goglaha ku baadhay sawirkiisa saan u ogaado ciwaankiisa iyo shakhsiyaddiisa dhabtaaba. Markii aan tix raacay aan helay taariikhdiisa, run ahaantii aad ayaan ula yaabay shakhsigan wanaagsan. Maanta adigu waad nuuraysaa.
Wallaahi waqti wanaagsan ayaan idinla soo qaatay, kulan aad u wanaagsanoo nolosheeda aana ilaawi doonin.
Run ahaantii waxaan galay Google si aan kaaga baadho adiga. Markii aan arkay naxdin ayay igu noqotay markaan arkay sharafta iyo wanaagga iyo cisigaad ku noolee. Aan adigu halkeed ka soo baxday walaal Samiirow?
2007-dii ayaan ka soo baxay jaamacadda farshaxanka ee Masar.
Adigu wax sheera ma la yeelatay marnaba?
Lix barnaamij oo caalamiyaan la yeeshay. Tii ugu dambeysay Masar bay ahayd oon ka helay Jaamacadda Carabta kaalintii koowaad ee Sayid Cumar Muuse iyo amiirka Jaamacadda Carabta Sidoo kale Qatarna waxaan ka helay kaalinta labaad. Waxaana i martigelisay janaalka Aljasiira ee caruurta. Sidoo kalena Khartuum waxaana i martigelisay dowladda Suudaan. Waxaanan helay martabadda saddexaad. Sidoo kalena martabadda koowaad ayaan Faransiiska ka helay. Waxaana halkaa igu sharfay madaxweynaha Jacques Chirac.
Ma madaxweynaha Faransiiska?
Ahey, madaxweynaha Faransiiska.
Ma dowladda Yemen ayaad ku matalaysay mise shakhsi ahaan adi Samiir ahaan ayaad ku gashay?
Waxaanan ku matalayay Yemen.
Yaa salaam caleyk, xayaaka Allah.
Waxaana weli markaa helay kaalinta koowaad. Ruushkana sidaasoo kale martiqaad baan ku lahaa, laakiin way i suurtagal weyday inaan baxo. Markay sidaa tahay waxaan iskaga dhaqaaqay farshaxankaygiiyo boorad tasawirkii dee, waayo intii aan ku sugnaa, maxay ahayday, Faransiiska xaaladeedu xaalad xun bay markaa gashay. Markaa waxaan ka qayb geliyuun boorarkayga, anigu maan tegin. Markaa waxaan tegay Jabaan. Sidaa darteed markaa bandhigyadii la dhigayay ayaa howlyaro qabsatay. Markaa waxaana dib u ragaadiyey kartoon ku hadla afka Carabiga, kuwaasoo lasoo bandhigayay. Anigu markaa waxaan kaga qayb galay kartoon la yidhaahdo Cali Waliid Sayid.
Yaa salaam.
Ma rumaysanaysaa, Cabdiyow, abaalmarinaha iyo tartanada aan ka soo qayb galayn caalamka kaga soo wareeriyo? Maanta waxaan ku jiraa inaan dadka dariiqada ku sawiro ka hor, oo dadka aan ku sawiro 100 riyaal oo kaliya. Qofka qof, gaariga gaari haye. Xataa mararka qaar waxay u qaadataa waddo dheer ka waran inaa u maro.
Anigu kama murugaysni howlahaaga, amba aan dhaho maxaad heerka aad u soo gaadhay, abaan dhaho mid ku qalanta mayse ahayn, laakiin waa mid adiga kugu dheeraatay. Dadka qaar heesay iibiyaan, lacag baana ka helaan. Ka biyaha iibiyaana lacag ayuu helaa, laakiin ka biyaha iibiyaa ajar, sababtoo ah dadka ayuu waraabinayaa. Laakiin adigu ilaa heer caalami ayaad soo gaadhay, yacni duwalo badan ayaa ku garanayay, haddana waxba kama istafiidin. Sidaa lahjigeed maantana looxyadaada waxaad ku iibinaysaa 100 riyaal oo keliya.
Si aan nolol maalmeedkaygii uga helo iyo si aan u noolaado. Sidaa darteed baa keentay maanta fankayga inaan ku iibiyo 100 riyaal oo weliba dadka aan ku sawiro.
Goorma ayaad weyday ID kaarhkaaga
Way gaaraysaa muddo ahaan iminka 3 sannadood, sababtoo ah anaa hurda meel ka mida meelahaas. Adigu waxaan seexanayay meel dariiqa u dhow.
Ma dariiqyadaad seexan jirtay?
Haa, Dariiqadan seexan jiray. Kadib markii ayadii iyo awogey dhinteen, iyagaa isoo koriyo, waayo aabbaha iyo hooyaday anoo yar bay kala tageen.
Ka waran maanta haddii aan ID card kuu samayno?
Sharaf iyo wanaag baan ku haya, waanaad ku mahadsan tahay. Wallaahi waa arrin aad iigu weyn, mahadsan.
Waxaan tegaynaa meel sawirlaa iminka. Waxaan kaaga soo saari doonaa lix sawir ilaa iyo afar sawir si aan u wajahno axwaasha madaniga, markaasna aan kuugu soo saarno ID cardkaaga. Diyaar ma tahay, walaal?
Haa, diyaar baan ahay.
Halkan ayaan ku degaynaa, Samiiro, labadeenu meheradan sawirlaha ah, daabacaddii iyo kamarado inta way yaalaan. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, waxaan yar baahnaa sawir ninkan odayga inaad noo sawirto. Adu ilaa afar sawir ilaa saddex sawir baan baahana, ilaa lix. Laakiin kamarado xaggee yaalaana?
Ma yaalaan kamarado.
Oo daabacaddiina?
Way taalaa iyaduna.
Maasha Allah.
Ama cala waa kuwa farshaxanka yaala.
Macal Farshaxankiiba oo
Aa, waa kaa, waa arkaya looxaa yaala dee halkaa yaala.
يعيشوا الهم ما يشكو ولا يعدي عليهم دور. هنا لابد نتراحم بوقفة تجبر المكسور.
Ma garanaysaa ninka meheradan iska leh?
Dee waa ninkii markii dhaweytay nala taagnaa, soo maaha, walaal?
Kii markii dhaweyd nala taagnaa maaha, isagu ma lahaa.
Oo yaale markaa?
Waxaan hawshan aan u galnay oon u iibinay meheradan oon mashruuc yar uga dhignay in uu ku shaqaysto adiga, Samiirow.
War ma adigu cayaaraysaa?
Maya, wallaahi kugu ciyaari maayo, Samiirow. Adigu waxaad istaahishaa shirkad tasawuraanta, weliba mid heer caalamiya, walaal.
Yacni waxaad dhex gelisay ee caalam. Wallaahi ma awoodi kartan, aad bay igu weyn tahay.
Xaq ayaad u leedahay taas, wallaahi. In ka badan waad istaahishaa, wallaahi. Intan waaba in yar, Samiiro, walaal.
Maba hadli karo hadalka. Allaha ku barakeeyo. Waa markii ugu horreysay ee nolosheeda indhaha igilma ka soo daadato. Xataa markuu aabbahay dhintay maan ooyin.
Kaa soo bilaabay miya?
Waa imisa qiimahaad ku sawiraysaana? Bal ii sheeg, saaxiib. Saaxiib.
Lacagta imisa hadlay?
Waa imisa qiimaha? Bal ii sheeg.
Isku dhufshada lacagtaada boqolin bay noqonaysaa, boqolkiis.
Maya, waxaan sheegayaa qiimaha aad ku sawiraysaan sheegayaa, waa imisa?
Qiimaha waa boqolintee.
Oo haddaba walaal, waa 100,000 oo riyaal.
100,000 oo riyaal ah? War heedhe, beri baa kullay dhibo waan ooy, hadda 100,000 baabad ii dhiibays. Laa ilaaha halaagsaneed.
Waa imisa qiimaha aad ku sawiraysaana? Bal ii sheeg, saaxiib. Saaxiib. Waa imisa qiimaha? Bal ii sheeg.
Isku dhufshada lacagtaada boqolin bay noqonaysaa, boqolkiis.
Maya, waxaan sheegayaa qiimaha aad ku sawiraysaan sheegayaa, waa imisa?
Qiimaha waa boqolintee.
Oo haddaba walaal, waa 100,000 oo riyaal.
100,000 oo riyaal ah? War heedhe, beri baa kullay dhibo waan ooy, hadda 100,000 baabad ii dhiibays. Laa ilaaha halaagsaneed.
Wayd salaamayna khiyaarta meel kasta aad joogtaanba. Waa aniga iyo macalinka weyn Mustafa Qawdhan.
Waxaan idin leenahay haa, sidaa iyo sidaa iyo galab wanaagsan haddaa galab joogtaan, haddaa subax joogtaan subax wanaagsan, haddaa habeen joogtaan habeen wanaagsan. Saa noogu xidhnaaday saaxiib yaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Wayd salaamay.
Ala wadaashe.